Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Awalan, Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan qurxoon ee aadka u khayrka badan ee ku astaysan lagaga hadlayo maalinta xuska dhirta Jamhuuriyadda Somaliland ay qabanayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo goboladeeda maanta ay ka wada socoto. Maantana waxaynu inagu u joognaa gobolka Awdal oo ah ma aan ku qabanayno xaruntiisa dhexe maalinta xuska dhirta Jamhuuriyadda Somaliland. Awalan, maalintan waa maalin weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Deegaanka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna u ah maalin lafdhabara. Intaynaan u gudagelin, waxa aan u mahad celinayaa Alla ka sokow oo Ilaahay oo noo suurageliyay kasokow wax walba, calaa kulli xaal, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, iskuduwayaasha laamaha dowladda oo wasaaradihii kala duwan ay joogaan. Si gaar ah maanta waxaa noo jooga agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka. Annaga ka gobol ahaan waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, waayo waxa weeye agaasimihii guud maadaamuu joogo dee gobolka Awdal maanta waxa weeyaan waxay u tahay annaga hadafkayagii iyo howlihii aan wadnay ee runtii mas-uuliyiinta dhexe ayay noogu liidhgaraynayeen ama hawsha aanu ka lahayn. Runtii dee waxay noo tahay dhiirigelin aada u weyn. Shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo waxaan lama ilaawaan oo runtii ayna la-aantood suuro gashan xafladdan aadka u quruxda badani, oo intaaba mar walba ku dadaala in la ilaaliyo dhirta sideedaba iyo deegaanka guud ahaan, iyo dhammaan ururada bulshada sida ururka dalladda Sow oo halkaa iga muuqda iyo ururada kala duwan, jaamacadaha iyo dhammaan waxbarashada. Waxbarashadii waxaa noo jooga iskudiyo waxbarashada oo runtii isagaa runtii iskuullada iyo runtii ka wada wakiila. Intaa marka laga yimaado, maalintan iyo ahamiyadda ay u leedahay qaranka iyo wasaaraddaba waa maalin aad iyo aada u weyn. Runtii maalintan waxaa la ansixiyey 2018-kii baa lasoo bilaabay inay noqoto maalintani maalin qaran oo la xuso oo dhammaan la sameeyo shacbiga weynaha Jamhuuriyadda Somaliland qof iyo geeda u beero. Waxayna ka mid ahayd himiladii iyo hogaamintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo istaraatiijiyadihii boolisiga wasaaradda. Muddadii ilaa iyo haddana si fiican ayay u socotaa. Ka wasaarad ahaan, gobolka Awdal ahaan, annagu waxaanu u diyaarinaa 3 bilood kasta waxaanu qoondaynaa oo qorshayaasha ay mas-uuliyiinta guud dejiyeen indicatorska ka mida in 20,000 oo geed la diyaariyo. Quarterkan ay ku hagaagtay ama 3 biloodkan maanta aan qabanayno, maalintanina ay ku soo dhacdayna, maanta halkaa waxaad indhihiina ku arki doontaan ood markhaati ka noqon doontaan 20,000, 20-kaa kun oo dadka in la siiyo diyaaru ah, inta kale ayna ku jirin, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, iskuguna jira dhirta nuucyadeedii kala duwanaa, hadday tahay maxay ahayde dhirtii xerow dhaladkii iyo dhirtii nuucyadii kala duwanaaba. Wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay dalka, waa waaxaheega waax ka mida, activity ka mida weeyaan plantationku ama dhirbeeriddu ama dhirtii daaqu. Sidaa darteed haddii ay nagu soo kordhaan dhir aynaan inagu lahayn oo xerow dhalad haynina, ta ka kantarooleysa waa iyada, ta inoo ilaalinaysa wixii dhalkuna waa iyada. Agaasimihii guudna kolley hadalka isagaa jooga, insha Allah. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa gebi ahaanba. Anigana runtii farxad gaara ayay ii tahay ka mas-uul gobol ahaan, sababtoo ah maalintani qalinjabintaydii 2 sano kadib iyo initiativeka madaxweynaha qaranku uu asaasay, annaguna waxaan ka mid ahayn Dalkeennu maadaamuu yahay dal dimuqraadiya oo runtii dadaalaya in waxyaabaha aan waxaanu is odhan jiray markaan deegaanka baran joogno, war maalin imtixaan ma galaysaan horta dadku wada leeyahay. Waxaanu ka mid ahayn ardaydii shaqo qaran 2019-kii, sida xortaa iyaguna ugu soo baxay, sida halabuurka madaxweynuhu u aasteeyey initiativekii halabuurkiisii. Markaa labadaa xusba aad iyo aad bay taabanayaan xasuus ahaan. Xukuumaddan waan uga mahad celinaynaa, shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa maalin in la ilaaliyo mudan. Mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan leenahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo shacabkaba, wasaaradda deegaanka waxaa ka go-an mar walba inay, maxay ahayday, deegaanka ilaaliso, cid kasta oo shaqada kule oo qayb ka ahna ay la shaqayso dhammaan institutionada kala duwan ee dowladda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.